Wararka caawa naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in wiil dhalinyaro ah uu isku gowracay gudaha magaalada, sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Wiilkaasi dhalinyarada ah ayaa ka mid ahaa ardayda sanadkan u fariistay imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad, natiijadiisana maanta lagu dhawaaqay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in markii uu falkaasi dhacay si deg deg ah loogu qaaday mid ka mid ah isbitaalada magaalada Beledweyne, halkaasoo xaaladiisa lagu dabiibayo. Ilo deegaanka ah ayaa ku tilmaamay dhacdadan mid naxdin badan oo saameyn ku yeelatay bulshada deegaanka, iyadoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababaha rasmiga ee ninkan dhalinyarada ah ku kaliftay inuu tallaabadani qaado. RNN Somali TV waxay si dhow ula socotaa xaaladda caafimaadda wiilkaasi. Wixii faahfaahin dheeraad ahna caawa iyo saacadaha soo socda ayaan idinla wadaagi doonaa. Mahadsanidin.
Dhalinyaro waxaa jirta dhulkooda maanta ka hajiray oo dhul kala aada. Ani meel meelna uma socdo Beledweyne, Hiiraan, Soomaaliya. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Runtii waxaan haddana ahay arday Soomaaliyeed oo jeedin facay dhul uu dhistay kuma faani doone, kiiyan dhulkaygan ku faani doonaa. Wabillahi tawfiiq.
Magacayga Faysal Muuse Cabdullaahi Faarax. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee form 4. Waxaana ka socdaa iskuulka Horseed Primary Secondary School. Marka insha Allah waxaan rajeynaa natiijo wanaagsan oo ardayda dhammaan ay ku wada farxaan. Waa rajeynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee ka qayb galaysa imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee form 4. Insha Allah anagana waxaan rajeynaynaa natiijo fiican, guul.
Hadhow anigoo magaceeda ku bilaaba Faysal Cismaan Maxamed Qoofiyow, oo imtixaanka maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay imtixaanka inaan ka qayb galo, imtixaanka qaranka inaan ka qayb galo aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Waxaana ka socdaa iskuulka Sigma.
Magaciisa saddexan waa Ibraahim Aadan Xuuriye oo ku galooya xarunta Mujamac. Runtii aad Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale oo inoo suurtageliyey inaan maanta fursad u helno inaan galno imtixaankii qaranka Soomaaliyeed. Runtii waxaa jira caqabado badan oo ay fursado badan oo maaragtay ay dad u heli karin. Runtii waa adag tahay in maaragtay aad noqoto form 1 ilaa iyo form 4, kadibna aad jaamacad u gudubta. Runtii waxaan leeyahay dhalinta Soomaaliyeed oo maaragtay inay rabaan inay tahriibaan, waxaa waaye runtii dhalinyaro waxaa jirta dhulkooda maaragtay ka hajiray oo dhul kala aada. Ani meel meelna uma socdo Beledweyne, Hiiraan, Soomaaliya. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Runtii waxaan haddana ahay arday Soomaaliyeed oo jeedin facay dhul uu dhistay kuma faani doone, kiiyan dhulkaygan ku faani doonaa. Wabillahi tawfiiq.
Markastana dowladdeena soo horumaraysa insha Allah. Dowladdeena waxaa rajeynaya heerkan heer ka fiican inay gaarto. Wax kasta waxaa noogu fiican dowladdeena inay horumarto insha Allahu tacaala. Ardayda dhammaan oo Soomaaliyeed waxaa rajeynaya guul iyo natiijo ku qanacaan. Waan mahadsantiin dhammaan.
Maanta aad baan u faraxsanahay, waa marxaladdii dugsiga sare ayaan ka gudbaynaa. Run ahaantii waxaan rajaynaa insha Allah inaan natiijo qurux badan halkaan nooga soo baxdo, aana ku wada farxantaanahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed ka ahaan anaga waxaan hor yaallaa markii waddanka la joogo optiono badan. Optionadaas kala duwan waxay kala yihiin in ardayda qaar waddanka ay joogaan oo ka shaqaystaan oo xirfadooda ay bartaan, hona ka hormariyaan dalkooda sidii ay maarkin ay hooyo Soomaaliyeed u adeegi lahaayeen. Marka insha Allah waxaan rajaynaa dalka noo hagaago, mustaqbalkeena aad u qurux badnaado. Haddaan inahay dhalinyarada Soomaaliyeed, run ahaantii waxaan dareemaynaa markaan inay dowladdeena aad u soo kabanayso.